بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 101aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda shanaad ee min suurati Aracdi, wuxuuna ku egyahay aayadda 18 ee isla suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain tacjab facajabun qowluhum aida kunna turaaban aina lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wain tacjab, haddaad yaabtay Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, beenintay ku beeniyeen haddaad ka yaabtay, facajabun, waxaa isna yaaba oo wax lala yaaba ah, qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen, anubcathu, mana la soo bixinayaa, idaa kunnaa, markaannu noqonno, turaaban, ciid, a innaa annagu la fii khalqin, abuur dhexdii miyaanu ku sugnaanaynaa, jadiidin, cusub, abuurid cusub mana la soo abuurayaa markaannu ciid noqonno ee burburno ee budowno. Ulaa'ika, kuwa waxaa ku hadlayaa, aladiina kuwii weeye, kafaruu, ku gaaloobay, birabbihim, Rabbigood. Wa ulaa'ika, kuwaas, al aghlaalu, xadhka garbaduuba ahaan doona, fii acnaaqihim, qoorahooda xadhkaa lagu garbaduubaya, gacmaha iyo qoorta la iskula xidhaya aakharo. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeye, hum ayagu fiihaa, naartaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waaraya weeyaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan oo hanaloo soo dedejiye leeyihiin, bisayi'ati, cuquubada iyo ciqaabka, qabla alxasanati, badbaadada horteed, badbaadada iyo caafiyada horteed. Walxaal qad khalat, iyadoy tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaatu, ciqaabyaalo iyagoo kale ciqaabid la ciqaabay iyadoo hore u tagtay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafid midu saaxiiba weeye, linnaasi, dadka loo dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigoodii iyagoo ku dul sugan. Wa ina rabbaka, Rabbigaana, la shadiidu lciqaab, ciqaabtiisuna miday daran tahay weeye. Laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim. Haddii gaala laga soo hadlayay mukadibiina, gaalada mukadibiinta ah haddii la yidhaahdo way soo gelayaan meeshan, waxaa loo jeedaa makfiradan waa dulqaadashada Ilaahay u dulqaadanaya iyo taakhiirka Ilaahay uu cadaabka dib uga dhigayo. Ee macnuhu maaha iyagoo gaalo ah ayaa haddana loo dhaafaya oo gaalnimadii iyo dunuubtoodii laga masaxaya maaha. Haddii kale dee mu'miniintaaba loo jeedaayo, qof dadka mu'miniinta ah waa suuragal Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo dembigoodii ku dul sugan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga dhaafo, waa dhacdaa. Wayaquulu, waxay yidhaahdeen, wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa lagu dejiyo, calayhi, korkiisa, aayatun, aayad maa looga dejiyo, min rabbihi, rabbigii xaggii, aayado iyo aayado mucjizaada maa loo soo dejiyo, sidii Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Muuse iyo aayado mucjizaad oo khawaariqa maa loo soo dejiyo. Innamaa anta, adigu waxaa tahay uun, mundirun, dige, shaqadaadu waa taas. Aayado iyo mucjizaad la keeno iyo waxaas ay ku weydiinayaan hawshaada maaha, adigu digaa tahay. Walikulli qowmin, qolo kastana waxaa u sugnaaday, haadin, nebi hanuuniya oo xaqa u sheega ayay qolada waliba leedahay, adiguna nebiyadaas haadiyiintaabaad ka mid tahay. Allaahu alle ayaa yaclamu og maa taxmilu, waxay qaadayso, kullu unthaa, mid kastoo dhadigi, mid kastoo dhadigi waxay uurka ku sido Ilaahay waa ogyahay. Wamaa kiina alle waa ogyahay, taqiidu ay taqiiduhu, ay nuqsaaminayso, al arxaamu, raximyaalku. Wamaa kiina waa ogyahay, tasdaaduhu, raabidkii baa meesha xadfan, ay siyaadinayso oo kordhinayso, oo ama cadadkii waxaa uurka ku jiray ah, ama zamankuu meesha ku jiray ah, ama abuurkiisa laftiisa oo xayawaanka dee ama waxa dhalanaya marka qaar, mararka qaar waa wax dhammaystiran, mararka qaar wax kala dhiman baaba dhasha oo naqsi ku jiro. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay.
Wa kullu shayin mid wax waliba cindahu alla agtii bimiqdaarin, qadar iyo jaangoyn bay ku sugan yihiin. Caalimu lghayb, huwa alla caalimu lghayb, haybka maqan oo dhan allaha og weeye, washahaadati iyo waxa muuqdaba. Alkabiir, allaha weyn weeye, almutacaali, wax kastoo aan laayiq u ahayn ka sarreeya ee iska sarraysiiya. Sawaaun mid siman weeye, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, man axadka asara siraysta alqowla hadalka hoos qofka u hadla, iyo waman axadka jahra la jahre ee la dhawaaqa bihi hadalka la jahre la dhawaaqa, iyo waman mid huwa isagu mustakfin isku qarinaya bileyli habeenkii, mustakfin isqarinaya bileyli habeenka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, iyo waman mid huwa isagu basaaribun mid bannaanka u soo baxaya binnahaari fi nahaari maalinta dhexdeedii. Lahu alle waxaa u sugnaaday intan oo dhan dabadeed mucaqibaatun, malaa'ig isdaba maraysa bayna lahu, cafwan, lahu waxa weye damiirku wuxuu noqonayaa mankaasuu u noqonayaa kaa isqarinaya ama ismuujinaya ama hadalka la jahraya ama siraysanaya. Lahu qofkaa waxaa u sugnaaday noocuu doonaba ha ahaadee mucaqibaatun, malaa'ig isdaba maraysa, isu dabamaraysa bayna yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa, kuwaasoo yaxfaduunahu ilaalinaya min amri illaah, biamri illaah, ilaahay amarkiisa ayay ku ilaalinayaan, amrid ilaahay amray darteed bay u ilaalinayaan, oo waxay ka ilaalinayaan wax kasta oo dhib ahoo ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inay ka ilaaliyaan bay ka ilaalinayaan. Isaga laftiisana way ilaalinayaan oo camalkiisay ilaalinayaan. Ina allaha alle laa yakfiru, laa yugayiru, kama dooriyo oo kama bedelo maa waxa biqowmin qolo ku sugan ee nicmo iyo barwaaqaa, xataa yugayiru ilaa ay dooriyaan iyagu maa bianfusihim waxa naftooda ku sugan oo wanaag ah. Wixii wanaagahi ay samaynayeen markay ka tagaan, wixii wanaagahi ay haysteen baa iyana ka tegaya. Walcaksu saxiix. Waidaa araada allah, alle hadduu la doono biqowmin qolo suu'an xumaan, falaa maradda, masdar miimiyawi, falaa maradda celini uma sugnaanin lahu xumaha iyo ciqaabkaas ilaahay qoladaa la doonay, wax celinayaa iyo wax celin kartaa iyo celini uma sugnaanin, waa ku dhacaya. Wamaa lahum uma sugnaanin ayaga min duunihi alla sokadii min waalin, ay min naasirin yatawalli umuurahum wa yajlibu lahum masaalixahum, wax arrintooda tawaliyo oo arrintooda u maamulo oo masaalixdooda gaadhsiiyo oo dhibka ka difaaca ma haystaan. Huwa alle alladii allaha wey yuriikum idin tusiya albarqa hilaaca, khawfan ikhaafatan cabsigelin daraaddeed, wa tamacan iyo rajigelin daraaddeed. Wayunshiu wuu soo curiyaa alsaxaaba athiqaal, daruuro culculusna alle waa soo curiyaa. Wayusabbixu waxaan u tasbiixsada oo xumaan ka nasaha alleh alracdu malaga magaca iska leh, bixamdihi alle mahadintiisa xaaluu ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way u tasbiixsataa min khiifatihi, min khawfihi, min cabsidiisa daraaddeed. Wayursilu alle wuxuu diraa alsawaaciqa, biriqyada iyo danabyada ayuu soo diraa. Fa yusiibu wuxuu ku asiibaa biha iyada man yashaau cidduu doono, walxaal hum ayagoo yujaadiluuna ka doodayaba fillaahi ilaahay jiritaankiisa iyagoo ka doodsano ka murmaya ayaa danab ilaahay huwiyaa. Wa huwa alle shadiidu lmixaal, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Aayaadku weli waxay ka warramayaan mushrikiintii reer Quraysheed ama cumuuman Carabba, dee caqiidadoodii baatilka ahayd ayaa la burinayaa. Waxay ku dul sugnaayeen saddex arrin baa halkan lagu sheego caqiidadooda baatilka iyo waxyaabahay samaynayeen doqonnimadoodii ka mid ah. Saddexdii arrin baa la burinayaa. Ka koobaad waxa weeye inkaarulbacth, bacdiga iyo nushuurka iyo isa soo saarka ayay diidi jireen oo aad u inkiri jireen oo aad u qariibsan jireen. Ma markaanu dhibanno, aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Bal waxay u arki jireenba qofka sidaa leh ee sheegaya ama u sheegaya in la soo noolayn doono nin waalan inuu yahay.
ama nin been abuuranayo, Ilaahay ku been abuuranaya inuu yahay ayay u arki jireen. Hal nunabiukum calaa rajulin hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaq inakum lafii khalqin jadiid aftara cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Saasay odhanayaan. Ma Ilaahay buu ku been abuuranayaa ka waxa ku hadlaya eela waa lainsoo noolaynayaa, mise jin baa ku dhacay oo waa nin waalan? Halkaasay ka taagnaayeen. Nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lagu yidhi ugu dhaaro, ugu dhaaro bal, qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Waataynu soo marray, qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum. Rabbigay baan ku dhaartay waa laydin soo bixinaya, ugu dhaaro. Halkana aayaadku waxay sheegayaan hadalkoodaas inuu yahay wax lala yaabo, lianna Allah subxaana wa tacaala ay yaqaanin oo iyaguba ka markhaati kacayaan awooddiisa iyo qudraddiisa iyo wuxuu abuuray iyo maamulkiisa iyo cilmigiisa, inay yidhaahdaan arrintan ay qariibsadaan fii xaqihi waxa weeye waa istiqraab laa maxal lahu min alciraab. Ka labaadna waxa weeyaan isticjaalahum lilcadaab, degdegsigii cadaabka ay degdegsanayeen iyo ciqaabka oo nebigay ku odhanayeen, yacni say u fogaysanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inay warkiisa rumaystaan iyo say ugu jeesjeesayeen, bal haddaad run sheegayso cadaabkaad sheegayso noo keen, ciqaabka aad sheegayso noo keen. Waa inagii soo marray suurat Anfaal, allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Saasay ku ducaysan, ilaahu waxaa Muxamed la yimi hadduu xaq yahay, samada dhagxa nagaga soo daadi, cadaabna xanuujiyana noo keen. Saasay halkaasay taagnaayeen, isticjaal iyo jees-jees iyo fogaysi ay fogaysanayaan yani xaqnimada waxa nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaadna waxa weeye iqtiraaxu laayaat, nebiga inay ku xujaynayeen had iyo goor bayna alfaynati walukhraa inuu bal mucjizaad u keeno. Haddaad run sheegayso fa'ti biaaya, aayaad la imo, ka casaa Muusa, sidii Nabiyullaahi Muuse ushiisii oo kale, ushii marna usha noqonaysa dhulka marka la dhigana maska noqonaysay, sidii Nabiyullaahi Ciise ee uu soo nooleynayay waxa dhintay, wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta, dadka baraska qabe uu gacanta marinayay caafimaadayay, iyo kuwa indhaha leh ee uu gacanta marinayay indhuhu soo noqonayeen, iyo kuwii dhintay ee uu soo nooleynayay, waxaasoo kale, mucjizaadkaasoo kale bal adiguna keenso haddaad nebi tahay oo run sheegayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayad la'aan ma ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan iyo mucjizaad fara badan buu siiyey. Maba jiraba, maa min nebiyin, nebi Ilaahay soo diraa ma jiro, rasuul Ilaahay soo diraa ma jiro, ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa maa aamana calayhi albashar, wax mucjizo ah oo ay bashar ku rumaystaan baa Ilaahay soo siiyaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam nebiga ugu mucjizada culus buu ahaa nebiyadaba, uguna atbaacda badan doona qiyaamaha. Mucjizadiisana waxaa kow ka ah kitaabkan Qur-aanka ayaa kow ka ah. Intiibaa marka la beeninayaa. Kow, waxa ay ka hadleen oo dee diideen isa soo saarka. Dadku markay dhintaan ee la aaso ee ciid noqdaan ee kala maaragtay firdhaan ee ciidda kala raacaan, sidee loo soo nooleeya, dib loogu soo celinayaa? Waxaa loo sheegay arrin ay arrintaasi u baahan tahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay cilmi muxiit ah, in la soo nooleeyo makhluuqa markay dhinteen kadib, in la soo nooleeyo oo qof walba laysu geegeeyo, laysu ururiyo jidhkiisii. Waxay u baahan tahay cilmi aan wax haba yaraata ee ka qarsoomaya aanu jirin. Cilmigaana Ilahay waa ku sifaysan yahay. Say u fahmaan baa marka cilmiga Ilahay wax looga taabtay. Ilaahay wuxuu ogyahay wax kasta oo dhadig ah oo uurka wax ku sida. Waxaa uurka ay ku sida Ilaahay waa ogyahay. Waa wax sideeya, sidee u egyahay, waa imise xabbo, ma nool yahay, ma dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Xayawaanka nooca ugu waaweyn iyo nooca ugu yaryar ee quraanjada ah uurka waxay ku sidaa Ilaahay waa ogyahay. Ma labba, ma dhadigba, ma wax noolba, ma wax dhintayba, ma midba, ma shanba, Ilaahay waa ogyahay. Ayib, arxaamtaasi wixii ay nuqsaaminayso, kordhinayso ama dhimaysana Ilaahay waa ogyahay.
Oo maxaa laga hadlayaa? Wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad, waa muddadii xamliga. Oo muddada xamligu mararka qaarna intii loogu talagalay inay wax ka dhintaa laga yaabaa, oo qofkii 9 ku dhalan jiray inuu 7 ku dhasho ayaa dhacda. Mararka qaarna inay wax ku darsataa laga yaabaa oo 9ba uu dhaafaba. Intaana Ilaahay waa ogyahay. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Wax kastoo Ilaahay abuurtay oo jiraana jaangoyn Ilaahay ugu talagalay bay ku dul sugan yihiin. Taasi waa mid. Ta kale, Ilaahay agtiisa waxaa siman qof hadalka siraystay, sawaaun minkum man asara alqowl, qof hoos u hadlay, iyo waman jahara bihi, qof la dhawaaqay. Mid hoos u hadlay oo keligii u ismaqashiiyey iyo mid bannaanka istaagay oo dhawaaqay oo qayliyey, Ilaahay isku sibuu ogyahay oo u maqlayaa, oo Ilaahay agtiisa ma kala sokeeyaan labadaas. Xataa Ilaahay agtiisa uma kala qaybsanaa hadal kor loo yidhi oo si fiican loo maqlayo iyo mid hoos loo yidhioo waxa weeye si yar loo maqlayo. Ilaahay isku sibuu u maqlayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala maqlidiisa xuduud ma laha. Waxaa isku mid oo Ilaahay isku si og yahay qof isqarinaya oo habeen jooga, mustakfin billeyl, wuu isqarinayaa, habeenna wuu joogaa. Isaguna in la arka ma doonayo oo mugdigii habeenka iyo wixii kale uu isku qarinayay, ama guri ha galo ama gidaar ha isku toosiye, ayuu ku dhex jiraa. Iyo wasaaribun binnahaar, mid wadooyinka u soo baxay xilli maalina, bannaanka iyo wadooyinka mid u soo baxay xilli maalina oo loo wada jeedo, iyo mid habeen jooga haddana dhuumanaya oo isqarinaya, Ilaahay isku si buu u arkaa. Ilaahay isku si ayuu u arkayaa, waxba kama qarsoona. Marka cilmiga Allaha leh muxiidka ah ee aanay waxba ka maqnayn, waxba ka hoosbaxaynin weeye Allaha idinsoo noolaynaya. Kuma cusla marka Allaha cilmigaa leh inuu idinsoo nooleeyo oo qofkii dhintay ee la aasay ee jiidhkiisii ay ciiddu cuntay ee ciidda kala raacay ee lafihiisii ay kala lumeen ee ciiddaa ku kala lumeen, in Ilaahay lafahaasoo dhan isu soo ururiyo oo jidhkii isu soo ururiyo oo isku kabkabo oo dib u soo nooleeyo, Ilaahay waxba kuma aha. Ayib, taasi waa masalo. Masalada kale waxa weeye arrintani awood bay u baahan tahay, quwa alqudra. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisiibaa marka wax ka mida la sheegay. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah daruurtan soo kacaysa ee aad wada taqaanaan ee biyaha idin xambaarsan. Halkaa daruur ee halkaa ka soo kacday ee soo onkoday ee roobku ka da'ayo, halkaa daruur baa waxay wada wadaa biyo aad ku noolaanaysaan iyo naar aad ku gubanaysaan. Bal qudradda hadday waa biyo marka ay daruurtu soo kacdo ee halkaa ka soo onkodo ee ka soo hilaacdo, dee biyana waa ka soo da'aano oo innagaas cabayna ee dhulku inoogu maaragtay barwaaqoobaya ee ku nool wey. Danab iyo sawaaciq iyo biriqna way ka timaadaa, markaasaa Ilaahay qofku doono ku asiiba. Sababu nuzuul xadiid saxiixa ku yimi aayaddaasoo Imaam Nasaa'i iyo Bazaar iyo Abu Yacla iyo ay soo wariyeen. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nin madaxdii carbeed ee xilligaa joogtay ka mid ah oo nin aad u kibrey ahaa ayuu nin saxaabiya u diray oo wuxuu yidhi, bal ninkaa orod u tago diinta ugu yeedh, Ilaahay inuu rumeeya ugu yeedh. Saxaabigii markuu u tegey diintii buu ugu yeedhay, Ilaahay buu ugu yeedhay. Ninkii wuxuu yidhi, Ilaah haddii sheegaysaa waa maxay? Muxuu ka samaysan yahay? Ma birba, ma naxaasba, ma dahabba, ma filla, ma fida? Ilaah haddii sheegaysaa bal muxuu ka samaysan yahay? Saxaabigu soo noqo nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilahi ninkii waxaasuu akhriyayaa, ku noqo buu yidhi, bal haddana ugu yeedh. Haddana sidii kale weydiiyey, haddana ku noqo buu yidhi, ugu yeedh. Saddex jeer markii lagu noqday ee saddexdii jeerba laga soo quustay, halkaa su-aasha uu la taagan yahay, war wal waayahay Ilaaha aad sheegaysaan aan rumeeye, muxuu ka samaysan yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala daruurun baa soo onkoday, soo hilaacday, biriqdaas ama danabkaas ayuunbaa Ilaahay ka soo tuuray, halkiibuu ku gubtayba. Saxaabigii nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii odaygaa aan kuu diray waxa ku dhacay ma og tahay? Danab baa Ilaahay u soo diray, danabkii baa Ilaahay ku gubay. Fa axraqathu, danabkaasaa gubay wey. Marka halkaa daruur ee soo onkadaysa ayaa biyana wada, naarna wada. Awooddaa iyo qudradaas ma Ilaaha waxaa sameeyey ayay ku adag tahay inuu idin soo nooleeyo? Maya.
Ta kale, markaad degdegsanaysaan Ilaahay cadaabkiisa ee cadaabkii hana loo keeno aad leedihiin, saw ka biqi maysaan danabkaasoo kale inuu judhaba idin haleelaba? Yaa ninkii lahaa waxa weeye Ilaahay muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, danabkaasaa ku dhacay, hal mar buu gubtay. Idinkan le cadaabka hana loo keeno ee degdegsanaya, sow suuragal maa inuu danabkaas idinku habsado? Waa suuragal danabkaas in dusha idinkaga dhacaa, iyana waa mid suuragal ah. Waxay kaloo aayaadku inoo sheegeen wax kasta oo barwaaqo ah oo dadku ay haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u daynayaa, waana u siyaadinayaa, waa u kordhinayaa hadday Ilaahay ku xasuustaan oo ku gartaan oo ka shukriyaan. Hadday laakiin ku kufriyaan oo Ilaahay macaasidiisa iyo ka fogaanshihiisa u isticmaalaan nicmaday haystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka bedelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala u dayn maaye, waa uu ka bedelaya. Ayib, wahum yujaadiluuna fi llahi, jumladu waa xaaliyo, fayusiibu biha man yashaa. Wahum yujaadiluuna fi llah wahuwa shadiid lmixaal. Mixaalku waa keydka, ciqaabkana waa lagu macneeyey, labadaba waa macaani badan baa kusoo aroortay oo salafka laga wariyey. Waa Alle ciqaabtiisu ay daran tahay oo dhagriddiisu ay daran tahay. Makrigana min Allahi waxa weeye waa iisaalu lcuquubati ilaa mustaxiqiha min xaysu laa yashcur. Waa cuquubada iyo ciqaabka in la haleeshiiyo ciddii mudnayd oo laga haleeshiiyo weliba si aanu dareemayn, jiha aanu ka dareemayn lagaga keeno, kaasaa ayaa la yidhahdaa mixaalka looga jeedaa. Oo ninka haddee isqaadqaadaya kibrayey ee lahaa Ilaahay waa ayadahayey, waa ta danabkaa Ilaahay kusoo maaragtay aguugiyey, khalaas. Lahu dacwatu lxaqi waladiina yadcuuna min duunih. Lahu alle waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, baryada xaqa ah. Baryada xaqa ah Ilaahay baa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa min idaafati almawsuufi ila asifa, mawsuufkii baa loo idaafeeyey sifadiisii. Macnuhuna waxa weeye adducaau alxaqu, lahu adducaau alxaqu, saasuu ah. Marka mawsuufkii baa sifadii loo idaafeeyey. Ayib, lahu waxaa u sugnaaday alle dacwatu lxaqi, ay ducaau lxaqu, ducada xaqa ah ee runta ah Ilaahay baa iska leh. Waxaan kale ee la baryayaa, baryada la baryayaa xaq maaha, waa baatil. Ducada la aqbalayo ee la ajiibayo ee midhaha ka dhalanayaanna waa ta Ilaahay oo keliya, tan mushrikiintu ay baryayaan ma aha. Waaladiina kuwa yadcuuna, waaladiina sanamyada yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu min duunihi alla sokadii, laa yastajiibuuna ku ajiibi maayaan lahum ayaga bishayin, waxba ku ajiibi maayaan, wax ay ka dalbadeen oo ay siin karaan ma jiro. Ilaa kabaasidi kafay, ilaa saxbadiisa mid fidinayo kale mooyaane, ilalmaa'i biyo xaggood u fidinaya, liyabluqa si biyahaasi u soo gaadhaan faahu afkiisa. Wamaa huwa biyuhu ma aha bibaaliqi, afkiisa mid soo gaadhaya ma aha, oo biyihii intay ceelka guntiisa ka soo dhaqaaqaan afkiisa iman maayaan. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaalada ducadooduna maaha ay sanamyadaa baryayaan ilaa fii dalaalin, baadinimo mid ku dhex sugan mooyaane. Waa dalaal iyo dayaac iyo wax burayo oo aan sugnaanayn wey. Ayib, walilaahi alle waxaa u sugnaaday, walilaahi alla uun ay yasjudu u sujuudaan oo u hoggaansan yihiin man makhluuqa fi samaawaati, samaawaadka ku dhex suganaya, walardi dhulalkaba, dawcan daa'iciin xaalay yihiin kuwa ogol, wa karhan xaalay yihiin kuwo karahsan oo diidan, labadaba labadaas makhluuq u qaybsan yihiin. Wadilaaluhum hadhadh hoosaskooduna alle way u hoggaansamaan bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galbihiiba. Qul waxaad tidhaahdaa man rabbu samaawaat, samaawaadka rabbigood waa kee, walardi iyo dhulalka. Qul waxaad tidhaahdaa u jawaabo Allaahu allawey. Qul waxaad tidhaahdaa afattakhadtum, ma waxaad yeelanaysaan min duunihi alla sokadii awliyaa'a, sanamyo aad caabudaan, kuwaasoo laa yamlikuuna aan u hanan karin lianfusihim nafahooda nafcan, jalba nafcin, dheef in la soo jiido, walaa daran, walaa dafca darin, iyo dhib in la difaaca toonna. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi ma siman yihiin alacmaa indhoolaya walbasiir miduu xarkayaa ma siman yihiin?
Am bale ahal ma siman yihiin, am ahal tastawi ma siman yihiin aldulumaatu mugdiyada iyo wanuuru nuurku ma siman yihiin? Maya weey. Am bale ajcaluu ma waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a kuwa wax la wadaaga, cibaadada la wadaaga miyay u yeeleen, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi abuuristiisoo kale, oo fatashaabaha dabeed waxaa iska shabahay isaga ekaaday alkhalqu abuurkiibaa isaga ekaaday calayhim korkooda. Kuwan waxay abuureen, wixii Ilaahay abuuray iyo waxay sanamyadu abuureen baa isaga ekaaday, kadibna saa darteed bay Ilaah iyo sanamyada u wada caabudeen. Ma taasaa keentay? Qul waxaad tidhahdaa Allaahu alle ayuunbaa khaaliqu kulli shayin wax kastaba ka abuuray, cid kale wax abuurtay ma jirto. Wa huwa alle alwaaxidu allaha keliya weeye, alqahaar ay alghaalib, cid walba ka adag, cid walba ka awood badan. Waxaa la isbarbar dhigayaa, weli waxaa la burinayaa caqiidadii baatilka ahayd iyo sanamyadii iyo dhagxantii iyo qoryihii ay waxmoodeen nimanka mushrikiinta ahi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala burinaya. Cajziga iyo tabardarrada iyo faa'iido la'aanta sanamyadu ay ku sifaysan yihiin ayaa loo sheegayaa. Laa yamlikuuna lakum daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoonna waa waxaan awoodin. Bal iska daa idinka idin dhibaan ama idin dheefiyaane, iyaga laftoodu dheef ma soo jiidan karaan, dhibna iskama duwi karaan. Ninka baryaya ee markaa kuwa gacmaha u taaganaya ka warrama, inay aqbalaan ama maqlaan ama ajiibaan ama wuxuu doonaya siiyaan, talo ma laga yaabaa? Maya, haba ka yaabi. Miithaal cajiiba qur-aanku marka Allah uu ku bixiyey ninka sanamkaa ag taagan ee gacmaha u taagaya ee wax isii leh. Ilaahay wuxuu ku miithaaliyey qof ceel biyo ku jiraan kor yimi, kadibna ceelkii biyihii gunta joogay gacmaha u fidinaya oo le biyow ii kaalaya aan idin cabbe, biyow ii kaalaya aan idin cabbe. Ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu wamaa huwa bibaaliqi. Gacmuhuu fidinayaa, biyahaasuu u yeedhayaa inay biyahaasi soo dhaqaaqaan oo afkiisa hor yimaadaan oo kadibna uu cabuu doonayaa. Ma dhacaysaa taas? Maya, ma dhacayso. Sida ay taasi mustaxiilka u tahay, biyuhu waa wax jaamida, maba maqlayaan, maba la socdaan in loo yeedhay iyo in kale iyo in la maba ogaba. Sanamyaduna waa saas oo kale. War sanamka aad caabudaysaan siday saasoo taasi aanay suuragal ahayn ayaa dhagax inuu kuu jawaabo ama qori kuu jawaabaana aanay suuragal u ahayn. Idinka wax idinma tari karaan haddaad caabudaan, haddaad caabudi weydaanna wax idinma yeeli karaan. Iyaga laftoodu dhibka iskama weecin karaan. Ninkii la odhan jiray Alghaawi ibna Cabdilcuza baa la odhan jiray markii hore, markii dambe nebigu waa ka bedelay magacaas. Asulami sanam buu caabudi jiray, kadibna maalinkii dambe buu wuxuu arkay sanamkii oo dawaco intay korka ka fuushay ee ku kaadiday. Sanamkiiba dawac baa dhakada uga baxay oo ku kaajayba. Aad buu markaa u yaabay, halkaasuu wax ku fahmay waxaan inuusan Ilaahay wax dawacada iska celin kari waaye ku kaadiday. Gabay buu meeshii ka tiri: arabbun yabuulu thaclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu buu yidhi. Ma waxaa rabbi ah waxa ay dawacadu dawacooyinku dusha kaga kaajeen? Alleelehe waa dulloobay kaa dawacooyin ku kaajeen. Waxaa dawacooyin ku kaajeen rabbina ma aha, wax dulli u dhintay weeyo baaba'ay. Halkiibu kaga dhaqaaqay. Nebiguu tegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu islaamnimadu ugu yeedhay, war magacaa? Markaasuu waxaa la yidhahdaa Khaawi ibni Cabdilcuza. Waa magac hallaysan, magac mushrik weeye, mushrik buu ahaaye. Isaga magaciisuna waa Alghaawi, aabbihiina waa Cabdulcuza. Markaasaa nebigu ka bedelay yidhi waxaa lagu yidhahdaa laga bilaaba maanta Raashid ibnu Cabdirabbi baa tahay. Khaawigiina Raashid buu ugu bedelay, Cabdulcuzana Cabdurabbihi buu ku bedelay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam magacyada xun oo dhan waa bedeli jiray. Qof magac xun wata haddaad aragto waa laga bedelaa, magac fiican baa loo bixiya. Adaa carruurta adaa dhashay magac wanaagsan baa loo bixiya. Adigana haddii magac xun lagu bixiyo lama aqbalo. Qaar baad arkaysaa magaca ugu liita loogu yeedhayo, woydaahaya iska yeedhaya, iska aqbalaya. Lama ogolaado magac xun iyo naanays xun lama aqbalo. Ayib, marka waxaa kaloo jirtay qisadii ninkii la odhan jiray isagana Camar ibnuljamuux.
Camar ibnu Jamuux isagana sanam yar baa guriga u yaalay. Wiilal uu dhalay iyo wiilal kaloo xaafadda oo la dariska ayaa islaamay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo raacay. Kadibna odaygii bay sanamkii ka furfuri kari waayeen. War odaygan maxaynu ka samaynaa? Habeenkii unbay soo guuraan, sanamkii bay markaa wasakh iyo hayso. Wixii kuu yimaada caawa halkaan meydska u imaado, madaxa ka goo, wuxuu doono ha ahaado. Seef buu qoorta u geliyey. Markii bay soo daban bareen, seeftii intay ka tuureen bayba qaateenba gebigiisiiba. Halkan meelay tageen, ey bakti oo halkan yaallay ku xidheen. Isagiiyo eygii ayay isku xidheen. Eygii iyo sanamkii oo isku xidhan bay ceel kudaafadda lagu rido ku rideen. God halkan oo kudaafadda la iskaga ridi jiray ayay ku tuureen. Odaygii aroortii buu soo ka lahay, si uu isu lahaa dee tuuggii oo meeshii geylaansan baad ugu tegaysaa oo sanamkii dilay, mise sanamkiiba ma yaallo. Gebgeb xagga u orad, xagga u orad, xagga u orad, suu u baadi doonaya. Markii dambe mise sanamkiiba halkan ey ku xidhan yahay. Halkiibu isaguna gebi ka tiriyey oo yidhi: walle haddaad rabbi tahay, maa anta anta wa kalbun wasta bi'rin fi qarani. Gabay noocaasu tiriyey. Walle suurag haddaad rabbi tahay oo ilaah tahay, suuragalba ma aha adigii iyo ey inta laysku kiin xidho ceelkaa in layskula kiin tuura, may suura gasheen. Halkiibuu kaga tegey, halkiibuu ku islaamay, islaamkiisina waa wanaagsanaaday Camar ibnu Ljamuux. Marka xaqiiqada waxay ku dul sugan yihiin ayaa qur-aanku sidaa u taabsiinaya, u dareensiinaya. Xagga kale ilaaha loogu yeedhayo, ilaah xaqa loogu yeedhayo awooddiisa, lahu dacwatulxaq baa laga bilaabay. War baryada xaqa ilaah keligii baa iskale. Oo baryada xaqii waa tii? Waa baryada horta saxda ah, wixii ka soo hadhayba sax maaha, waa baatil. Waa baryada la aqbalayo. Wixii barye ahee duce ahee aan ka soo hadhay la aqbali maayo, maxaa yeelay waxaad baryaysaaba waa dhagax, muxuu ku aqbalaa? Waa baryada anfacaysa qofkeeda, saaxiibkeeda anfacaysa. Marka ilaahayna subxana wa taala waxaa la yidhi lahu dacwat lxaq. Sanamyadii baryadii ay sanamyada baryayeenna waxaa la yidhi wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fi dalaal. Xagga gee, fi dalaal, fi dayaac, wax burayo oo baaba'aya weeye oo aan haba yaraata faa'iida ka ratimaynin weeye ducada ay ducaysanayaan gaaladu. Ducada dadka mu'miniintii ducaysanayana waa duca xaqa oo sugnaanaysa oo la aqbalayo oo qofkeeda laga thawaabinayo, wahaakada. Hada awala. Aaniyan, ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkoo dhan ayaa u hoggaansan awaamirtiisa, qorshihiisa, qadarkiisa, sharcigiisa ayay u wada hoggaansan yihiin. Man fi samaawaati waman fi lardi wadilaaluhum, xataa hadhadhkooda. Haddaa markaa laba macnaa culimmadu yasjududan ku sifeeyeeno, yasjudu waa sujuuddii xaqiiqiga ahayd. Dadka loo jeedaana waxa weeye waa mu'miniintii oo keliya, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus ayaa looga jeedaa. Mu'miniinta laftooda qaarra dawcan ay u sujuudayaan, qaarra karhan ay kaarihiin. Oo maxaa looga jeedaa? Mu'miniinta dawcan u sujuudaysaa waa mu'miniinta iimaankoodu qawiga yahay ee aad nashaadka iyo firfircoonida iyo jacaylka cibaadada u haya, dawcan bay u sujuudayaan. Mu'miniinta waxoogaa cibaadadu ku culus tahay ama wakhtiga yara adag ee duruufaysan jooga, iyagoo cibaadadii karahsanaya oo naftu karahsanayso ayay haddana isqasbayaan oo cibaadadii gudanayaan, dawcan wa karhan, saasaa looga jeedaa. Wa dilaaluhumna ilaahay bay u sujuudayaan, oo hadhkaagu markaad sujuuddaba dee wuu kula sujuuday ila adigu ku daba socdaaya. Ama waxaan baciid ba ahaynba ilaahay subxaana wa tacaala inuu caqli u yeelo hadharka caadiga ee aynu aragno, oo ilaa maa khalaqa allaahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lillahi wahum daakhiruun. Suuratu naxli baynu ugu tegi doonaa. Jamaadaadka ilaahay baciidkuma aha inuu caqli geliyo oo ay tasbiixsadaan oo sujuudaan, baciid ma aha. Walilaahi yasjud wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Kaasi waa tafsiir oo sujuudda marka xaqadeeda lagu xambaaro. Tafsiir kale waxa weeye bimacnaa sujuudda bimacnaa alinqiyaad baa looga jeedaa, waa sida Imaam Shawkaanina uu dooranayo. Waa hogaansamido ilaahay qadlihiisa iyo qadarkiisa ayay dhammaan u wada hoggaansan yihiin makhluuqu. Laba un bay u qaybsamaan, kuwa ilaahay ogol iyo kuwa aan ogolayn. Labada kuway doonaanba ha ahaadeene, ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa kama baydi karaan, iyay ku socdaan. Ayib, qadiyadda labaad ee ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxaanaad caabudaysaa ku kala duwan yihiin, allahu khaaliqu kulli shay, yaa koonkan abuuray.
Cirka yaa abuuray? Dhulka yaa abuuray? Waxa ku dhex sugan yaa abuuray? Allah. Iyaguna arrintaa way qirayaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah, walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Way qirayaan. Haddaba su'aal baa meesha taalla: kuwani maxay abuureen? Ilaahay koonkanaad ku dhex nooshihiin buu abuuray, garanay, isla qiraytaa. Sanamyadu maxay abuureen? Ma waxaa jira waxay sanamyadu abuureen oo koon kaloo sanamyadu abuureen miyaa jira? Oo markaa labadii abuur baa iskaga keen khaldamay, oo Ilaahayna waxaanuu abuuro saa darteed buu ilaah u noqday, kuwanina waxaanay abuureenoo saa darteed bay ilaahya u noqdeen. Wabitaali fatashaabaha alkhalqu calayhim, labadii abuur baa iskaga dhex milma, iskaga darmaday, markaasay labadii khaaliqba ilaahya ka dhigteen. Masaasaa macnuhu? Maya. Wallaahu khaaliqu kulli shay, shay kasta oo koonkan jooga oo Ilaahay ka soo hadhay, waxaan Ilaahay ahaynba Ilaahay isaga abuuray. Kuwan xataa sanamyada Ilaahay baa abuuray, soo maaha? Khalaas, wax walba Ilaahay baa abuuray. Taana waa la buriyey. Mar haddaanay koonka waxba kulahaynoo waxba ka abuurin, wax awooda lahaynoo wax tabara lahaynoo dhibna keeni karin, dhibna iska celin karin, dheefna soo jiidan karin naftoodu, bal cid kaleba iska daaye, ciddii barida aanay wax taraynoo anfacaynoo ajiibaynin, war waxaas dee wax cibaado mudan maaha. Ilaaha xaqa aba ayaa cibaado mudan keligii. Ilaaha u soo noqda oo rumeeyo oo ka taga waxaa ku jirtaan wey. Wa huwa alwaaxid alqahaar. Anzala min asamaai maaan, anzala alla wuxuu ka soo dejiyey min asamaai, samada xaggeeda, maaan biyo. Fasaalat way socotay, awdiyatun togog baa socday, biqadarihaa muggeed. Faxtamala waxay xambaareen, faxtamala wuxuu xambaaray, assaylu daadkii wuxuu xambaaray, zabadan daad xoor ama abur ama xumbo saa tidhaahdaba, zaabiyan kaasoo zabadan raabiyan. Faxtamala wuxuu xambaaray asaylu daadkii wuxuu xambaaray zabadan xumbo iyo daad xoor buu xambaaray, kaasoo raabiyan dusha soo maraya, biyaha dul soconaya. Wa mima kii waxaa ka mida yuuqiduuna ay ku dhalaalinayaan calayhi korkiisa fi naari dabka dhexdiisa, ibtiqaa'a xilyatin xilye iyo wax la isku qorxiyo iyagoo dalbaya, aw mataacin ama alaab. Zabadun isaguna xumba ayaa ka mid ah, xumbadaasoo miluhu kaasoo kale ah. Kadalika sidan oo kale ayuu yadrib allaahu alle ugu cadaynaya u caddaynaya alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilkaba mithaal loogu caddaynaya. Fa ama azabadu zabadkii iyo xumbadii fayadhabu waa iska tegayaa, jufaa'an xaaluu yahay mid bannaanka loo tuuray. Wa amaa maa yanfacu nnaas, laakiin waxa dadka anfacaya, fayamkuthu waa nagaanayaa, fi lardi dhulka ayuu ku hadhaya, ku xasilayaa. Kadalika sidaasoo kale, sida taasoo kale uu caddeeyey ayuu yadrib allaahu alla idinku caddaynaya alamhaala tusaalayaasha. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim Rabbigood alxusnaa abaalmarintii wanaagsaneyd, waa jannada wanaagga badnayd. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu alle, low anna lahum hadduu u sugnaado, low anna lahum hadduu iyaga u sugnaan lahaa maa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan jamiican dhammaantii, wa milahu iyo isagoo kale oo macahu lagu daray loo geeyey, laftadow way iskaga furan lahaayeen bihi isaga, ciqaabkaasay iskaga furan lahaayeen. Laftadow way isku furan lahaayeen bihi maagana isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaas Rabbigood ajiibi waayey, lahum waxaa u sugnaaday suu'u lxisaab, xisaabta teeda daran. Man nuuqisha alxisaaba cudib, xisaab lagu niqaashay oo lagu xeel dheeraado lagu adkeeyey ayay leeyihiin. Wama'waahum hoygooduna jahannamu, jahannamo weeye. Wabiisa waxaa baas lahaaday oo u baas lahaaday almihaadu gogol la isu dhigana waxaa u baas lahaaday hiya jahannama. Wax ka darani ma jiraan. Allow hanoo gogle. Halkan waa laba mithaal oo cajiib ah oo xaqii iyo baatilkii aayaadkii hore aysa soo barbardhigayeen ayuunbaa weli lasii wadaa. Laba tusaale oo cajiiba ayaa aayaadkan Ilahay kusoo arooriyey oo xaqa iyo baatilka lagu kala caddaynayo. Waxaa taqaanaa roobku markuu dayo, roob badani dooye, togagu ay soo rogmadaan, daad baa yimaada. Daadkaasi wuxuu u qaybsan yahay biyihii caadiga ah ee cirka ka yimi iyo wax xumbo ah ama qashina oo biyaha isku dhacaya ee xooggale ka samaysmay oo biyaha dul socda.
Biyahaasi dhulkay galaan oo geeday soo saaraan ama meel godan bay isugu tagaan oo waa laga cabaayo, waa la manaafacaadsadaa. Xumbadaa iyo daadxoortaasi meel ay ku dhabac dhibicday in yar kadib lama arko, khalaas. Bannaankaas toga qararkiisaas mar yuu daadku ugu tuurayo, dabayshaa ku dhacayso, dee ile awalba xunbay ahayd, waa iska qallali, halkiibay ku dhammaan. Xaqu wuxuu ka dhigan yahay markaa biyahaas dhulka gelaya, geedaha soo saaraya, meel godan isugu ururaya, laga cabaya, la manaafacadsanayo, waa biyaha dadka anfacaya weeye xaqii. Baadilkiina dee waa xumbadaa biyaha kor socotay. Marka baadilku xataa hadduu mararka qaar xaqa ka kor maro, xataa haddii mararka qaar uu xaqa ka kor maro, ka kor noqoshadiisaasi wax sii jiraysa maaha. Oo sida xumbadaasiba mararka qaar ay biyaha u kor socoto ee ay hadhowna loo waayayo, ayuunbaa baadilkana xataa hadduu mararka qaar kor usoo yaro baxo wuu zuulaa, zawaal baa u dambeeya. Kaasi waa miaal. Mithaalka labaad waxa weeye naxaasta iyo dahabka iyo fillada, waxyaabaha noocaasa ee dhulka laga soo saaro dabkaa lagu ridaa. Dabka maxaa loogu ridayaa? Ujeeddada dabka loogu ridayaaba waa in la kala saaro waxa saafida ahee nadiifta eh loo qastaya, wixii qashina ee ku dhex jira in la kala saaro weeye. Markay markaa dhalaasho labay u kala soconaysaa: wax khashin oo aan loo baahnayn iyo wixii loo baahnaayo dahabkii ama wixii saafida ahaa loo baahnaa ayay u kala qaybsamaysaa. Wixii aan loo baahnayn dee waa la iska tuurayaa, fayadhabu jufaa'an, bannaankaa loo tuuraya. Wixii loo baahnaana meeshuu ku soo hadhayaayo markaa waa la manaafacaadsanaya, ama waxaa laga dhiganayaa ibtiqaa'a xilya, xilyada iyo wixii dumar dahab iyo wax laisku qurxiya laga dhigaya, aw mataac, ama weel baaba laga dhigayaayo, weel de maaragtay wax lagu cuno ama wax lagu cabo ayaa laga dhigaya. Xaqi iyo baadilkii bay labadaasina ka dhigan yihiinoo dee waxaas qashinka ahee la iska tuurayna waa baadilkii, waxaa soo hadhay ee la manaafacaadsadana waa xaqii. Macnuhu meesha ku jira waxa weeye, war xaqaa lagu intifaacaa, baadilku meel ku geyn maayo. Baadilku wax raaga ma aha, wax cumrila ma aha, wax lagu intifaaco dheefle ma aha, soo ma aragtid? Laakiin xaq waa waxa haabitka ee jiraya ee qofka adduunka intuu joogana la jiraya, aakhare markuu tagana aakhare u raacaya weeye, ee qofku mar walba ku intifaacayo. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii ugu caddeeyey oo tusaalahaas liladiina istajaabuu. Markaa dabeedna markii xaqiisaa loo caddeeyey, dadkii labay noqdeen: xaqaa cad ee waadixa ah ee naafica ah wax qaatay iyo wax qaadan waayey oo diiday. Ciddii qaadatay lahum alxusna, wladiina lam yastajiibuu lahu liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa. Alxusnaa hiya aljanna, waa mu'anathu axsan, waa tii wanaagga badnayd, waa jannadii. Kuwii rabbigood ajiibay ee xaqaa la soo caddeeyey qaatay jannay leeyihiin. Kuwii qaadan waayey soo ma aha, cadaab bay leeyihiin. Cadaabkaasina intuu kulayl iyo qallafsanaan iyo aday ka qabo, haddii la siiyo wax allaala waxa koonka yaallo ee maalahoo dhan, low anna lahum maa fi lardi jamiican, mid ka mida weliba gidigoodoo dhan mid ka mida haddii la siiyo dhulka waxa maal ku dul sugan oo dhan, annaatiqu wasaamit isku wada dar, oo weliba kaa mid la egna lagu daro, la labalaabo, oo la yidhahdo waxaan iskaga furo cadaabka, waxaasoo dhan intuu bixiyo ayuu isku furan lahaa, odhan lahaa waxa o dhan hala iga qaato, cadaabka laga badbaadiyo. Taasina suurogeli mayso, dhowr siyoodba u suurogeli mayso. Sida koobaad waxa weye, waxaa xagguu ka keenaya? Adduunkii laga teg, la laablaab, aakhara la jooga, waaba kabalaa yahay, waa cagcad yahay, waa qaawan yahay, xagguu ka keenayaa maa fi lardi jamiican? Fujaanba ma haye, wuxuu lahaaba adduun buu kaga yimi, maxaa ma hayo, waa caydh faramadow, marka maba heli karaba. Ta kale ee aanay u suuro gelaynin waxa weeye, cidda haysataa waa Ilaahay. Addoon miskiinahoo faqiirahoo baahanoo laaluush uruursanaya ma aha cidda haysataa, cid laaluush u baahanba maaha cidda haysataa, waa Allah subxaana wa tacaala alghani weeye. Ta saddexaad, waxaan laftiisa maa fi lardi jamiican wa milahu macahu yaa iska leh? Dee Ilaahay baa le, soo maaha? Ilaahay baa iska leh. Oo may suuragal tahay qof haddii la qabto, meel lagu qabto oo ay tuuga qabsato maalan, walilaahi almathalu lacla, ama cid cadowba qabsado, Inuu yidhaahdo war waxaa lacagtaad jeebkiina ku haysataana idinku aad leedihiin madax furasho u qaato anigay sii daayay, may suuragelaysaa? Maya, maya, suurageli mayso. Say u suuragelaysaa? Waxaan annagaa leh, waxaad leedahay keen weeye. Idan ninkan la haystow, maa fi lardi jamiican milahu macahu, Ilaahay baa iska leh, Ilaahayna waa cidda ku haysataa. Haddaad isfuranayso waxaad leedahay ma haysaa? Adduunka waxaad leedahay ma yaalla iyo aakhira toonna? Maya, wax uu leeyahayba ma jiraanba, khalaas. Marka meesha maxaa ku soo arooray? Wamaawaahum jahannamu wabi'sa almihaad bay ku dhammaatay sheekadii. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.